ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan ku jirnay kitaabkeennii Mukhtasar Siiratu Nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Ibnu Sayidinnaasi Alyacmuri kitaabkiisii baan ku jirnay. Xalay waxaa noogu soo dambeysay annagoo soo marnay rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam dharkii uu xiran jiray iyo gogoshiisii iyo maacuuntiisii, waxyaabihii tahaaradoo dhan uu isticmaali jiray. Waxaan soo marnay sidoo kale mucjizaadkii rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaa noogu soo dambeeyey darsigii wafaadka rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam, geeridiisii baa noogu soo dambeysay, iyo mowdka markuu u yimid ee nafta laga qaaday iyo waxyaabihii rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam uu samaynayey, iyo siduu Alle u baryeeyey, iyo sidii loo dhaqay, sidii loo aasay, qaabkii loogu tukaday, iyo halka lagu aasay ee ah gurigii Caaisha radia allahu canha. Inahaas ayaan soo marnay. Darsigeenna caawa ugu dambeeya in sha allahu tacaala wuxuu noqon doonaa dikru shayin min khasaa'isihi alatii ikhtasa biha duuna alumma wama ikhtasat bihi ummatuhu duuna alumam. Dikru shayin, in la sheego ashyaa, waxyaala la sheegaya oo min khasaa'isihi rasuulkeena sala allahu alayh wasalam khaas uu la ahaayoon lala qaybsanin, oo Ilaahay isaga gooni ahaan uu u siiyey, oo dadka mu'miniinta ah ama muslimiinta aynan odhan karin waan samaynaynaayo rasuulkaa sameeyey, waxyaaba iyagoo markaa isagu khaas u ahaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam, iyo waxyaaba ummaddan Nebi Moxamed khaas u ah oo ummadihii hore sidoo kale aynan nala wadaagin. Annaga subxaanahu wa tacaala Allah dacfigeenna markuu arkay uu noo fududeeyey oo khaas uu nooga dhigay, ummadihii horena sidoo kale aanan u bannaanayn. Sheekhu wuxuu leeyahay raximahullah, minhaa waxyaabaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam khaaska uu la ahaa waxaa ka mid ah salaatu duxaa, salaada duxada inuu tukado oo muusan ka tegi jirin safar iyo xadarkaba, markuu joogo iyo markuu safaro rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Furidat calayhi, sida saxa sheekhu wuxuu leeyahay inta lagu daro weeyaan, oo furidat calayhi waa lagu farad yeelay rasuulkeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam, sida sawaabka ah sidaas buu leeyahay. Wakadalika aludxiya, iyo udxiyadii rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxyaabaha khaaskay ahaydoo ma aragtay lagu farad yeelay. Sidaa awadeed ninkii udxiyo awooda oo aanan udxiyada gowracin, rasuulkeena sala allahu calayh wasalam wuxuu odhan jiray yuusan naga imaanin meelahaan ku tukanayno, oo aad buu u adkayn jiray. Marka sheekhu wuxuu leeyahay khaas bay ku ahaydoo rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam isagu waajib bay ku ahaydoo kamuu tegi jirin. Walwitru, iyo salaada witr oo la tukado rasuulkeenna xadaran iyo safaran, salaada witrka sharafta badan muusan ka tegi jirin. Waana waxyaabihii Abu Hureyra rasuulkeena sala allahu alay wasalam uu u dardaarmay. Awsaanii khaliilii halaathan buu dhihi jiray, saaxiibkay wuxuu ii dardaarmay saddex.
Waxaa ka mid ahayd waxyaabihii uu dardaarmay an uutira qabla an anaam, inaan witrka tukado intaanan seexanin. Rasuulkana sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxyaabihii lagu khaas yeelay oo maalan ambiyadii kale iyo aynan haysanin bay ahayd oo ama ummaddiisa khaas uu kala yahay. Witrkana qofka muslimka waxaa fiican inuu ku dadaalo. Xadiid rasuulkeenna waxaa ka sugan inuu yidhi: alxaazim alladii yuutiru qabla an yanaam. Qofka caqliga badan waa qofka salaada witrka tukada intuusan seexan. Witrkii micne intuu shaki kaa geli lahaa oo hurdo ay kula tegi lahayd ama wakhti kasta uu ku dhaafi lahaa, waxaa fiican inaad tukato intaadan markaa seexan. Witrkana haddii waad garanaysaan, waa salaad bacda alcishaa la tukado. Hal bay noqon kartaa lagu witrin karaa, saddex bay noqon kartaa, shan bay noqon kartaa, way ka badan kartaa. Ilaahayna waa waxyaabaha marka uu jecel yahay weeyaan. In Allaha witrun yuxibu alwitra ayuu ahaa xadiidkii saxiixa ahaa. Wa salaatu lleyli, sheekhu wuxuu leeyahay habeenkii oo la tukadana rasuulka waxay ka mid ahayd khusuusiyaadka Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu aw zid nisfahu aw inqus minhu qaliila. Ha ayib, waa taa Alle subxaanahu wa tacaala markaa rasuulkeena sal allahu alay wasalam uu amray salaatuleylka, khusuusiyaadkay ka mid ahayd oo rasuulkeenna muusan ka tegi jirin. Wasiwaaku, sidoo kale cadayga iyo rumaysigana rasuulka khusuusiyaadkiisii Alle subxaanahu wa tacaala uu ku khaas yeelay ee uu siiyey bay ahayd, dadkii kalena aanan la siinin. Cadaygan la cadaysanayo amray, wuxuu yidhi: haddii aanan ka cabsanaynin inaynan dhib ku ahayn, la amartu assiwaaka cinda kulli wuduu'in, waxaan amri lahaa inay cadaystaan weyse kasta inay cadaystaan. Xadiid kale wuxuu dhihi jiray: umirtu bisiwaaki xataa khashiitu calaa asnaani, waxaa la ii amray cadaysigaa la ii amray buu yidhi ilaa aan ka cabsado ilkaha inay iga soo dhacaan, sida la ii amray keliya sidaan u cadaysanayo. Marka qofka muslimka ah waa inuu ku dadaalaa, ma aha akhlaaq kaloo meel laga keenay. Islaamka markaa tahaarada badanka iyo jirka iyo tahaarada hoose qofka laga doonayo, maalan qabrigiisi inuu daahir ahaado, shirkigii iyo nifaaqii labadaba islaamka markaa wuu baraarujiyey oo wuu ku dadaalay. Wasiwaak wa mushaawaratu asxaabihi, saxaabadoo lala tashtana khusuusiyaadka rasuulka sal allahu aleyh wasalam la siiyey oo ambiyadii kale aan la siinin bay ahayd buu markaa sheekhu leeyahay. Rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam Allah waa kan shuurada ammaanay: wa amruhum shuuraa baynahum faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Alle subxaanahu wa tacaala waa kan sidaa tilmaamay in lala tashto saxaabada, markaa waa khusuusiyaadkii la siiyey. Wa musaabaratu caduwihi walow balaga maa balaga, iyo cadowga in lala sabro oo aanan laga cararin, rasuulka sala allahu calayhi wasalam khusuusiyaadkii la siiyey bay ahayd oo ambiyada kale uu khaaska kala ahaa. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu allaha lacalakum tuflixuun. Taana waa khusuusiyaadkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka cadowga haddii lala kulmo inaanan la cararin baa fiican buu dhihi jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ambiyadana qaar baa sida ahaa, sidaan horey soo marnay. Waqadaa'u dayni man maata walam yukhlif maalan. Sidoo kale waxyaabaha rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam khaaska u ahaa u lahaa waxaa ka mid ah inuu dadka dayn ka gudo, dadka dhintay oo aanan maal haysan wuu weydiin jiray intaanan lagu tukan. Markaasuu dhihi jiray: ciddii sheegatee deyn kule anigaa ka bixinaya. Rasuulku khaas bay markaa u ahayd. Wa takhyiiru nisaa'ihi fiihi, iyo haweenkiisa inuu khiyaar geliyo, maalan inay la joogayaan iyo inay markaa ka tegayaan, takhyiir inuu sameeyo. Rasuulka inaad doorataan iyo adduunyo markaa inaad doorataanna, oo sidaa haweenkii loola hadlo isagii khaas u ahayd.
Bay culummadu markaa leeyihiin: in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayn umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila, wain kuntunna turidna Allaha warasuulah waaddaara alaakhira faina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Takhyiirka markaa taas weeyaan, in haweenkii inta la shiriyo uu isugu yeero, uu yidhaahdo markaa Ilaahay iyo rasuulkiisa doorta ama adduunyo doorta. Haddaad doorataan adduunya waa laydiin furayaayo, waa laydiin sii daynayaa. Ilaahay haddaad doorataanna waa khayr. Markaa taa rasuulkay markaa khaas u ahayd inuu qofku markaa isaga uu haweentiisii uu maalan intuu u yeero takhyiir uu u sameeyo, taa ummadda ma laha, rasuulkay khaas u ahayd. Wa minhu waxaa ka mid ah khusuusiyaadkii rasuulka maa xurima calayhi, wax laga xarimay, ka shicri oo kale, gabaygoo kale. Rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam gabyaa ma ahayn. Wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lah in huwa ila dikrun waqur'aanu mubiin liyundira man kana xayan wayaxiqa alqowlu cala alkaafiriin. Ilaahay wuu ka xarimay. Marmar waa jirtaa gabay markaa uu iska soo deliishan jiray rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam, oo marmar laga maqli jiray afkiisa waya'tiika bilakhbaari man lam tusawidii iyo wax sidaas oo kale, kuwii Cabdullaahi ibnu Rawaaxo uu tirin jiray oo kale marmar waa laga maqli jiray. Laakiin rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ama inuu shicro waa waxyaabaha markaa laga xarimay buu markaa ka mid ahaa. Waalkhad, iyo inuu wax markaa xariiqo, dadka wax xariiqee maalan ama falka ku sameeya ama kitaabada sideedaba Ilaahay muusan barin rasuulka sal Allahu alayh wasalam, waayo umminimadiisa isagoo waxba qorin waxbana akhrin in kitaab lagu soo dejiyo dadka diinta uu gaarsiiyo, taasaa mucjizo ahayd. Marka Ilaahay khadka iyo shicirka iyo wax kastoo carabtu ay ku faani jirtay oo dhan Ilaahay wuu ka xarimay. Wazakaatu, iyo zakadii rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam in la siiyo. Wasadaqa, iyo sadaqadii Ilaahay wuu ka xarimay. Sadaqada waad garanaysaan, rasuulkeena hadiyad haddii loo keenana wuu qaadan jiray, sadaqa haddii loo keenana maalkii ama qof lagu sadaqaystay hadduu u hadiyey wuu qaadan jiray. Laakiin qof hadduu yidhahdo rasuulka Alla waan kugu sadaqaystay, muunan markaa qaadan jirin. Maalmaha maalmo ka mida waad garanaysaan, awlaaddii Faatima, Xasan buu ahaa, wuxuu qaaday timir buu jidka ka qaaday, wuxuu doonay markaa inuu cuno. Rasuulkeenna wuxuu ku yidhi: akh akh akh, amaa taclam annaa laa na'kulu sadaqa. Waxaa laga yaabaa, ayuu yidhi, waxaan aad cunayso sadaqa inay tahay oo dad lagu sadaqaystay ama dad ay sadaqaysanayeen. Tuf buu ku yidhi, tuf, ma cunno sadaqada. Waalaklu muttaki'an, iyo isagoo dingiigsan inuu wax cuno rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam waa laga xarimay. Ummaddoo dhanna markaa way soo gelaysaa in adigoo dangiigsan inaad wax cabto ama aada cunto, caafimaadkana uma fiicna, sidoo kale tarbiyo wanaagsanna ma aho. Qofka waxay kutusaysaa inuusan markaa nicmadii Alle subxaanahu wa tacaala u shukrinayno, kibir uu ka muuqdo. Marka dangiig yaan wax lagu cabin oo lagu cunin. Rasuulkana sal Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu dhihi jiray: innii laa aakulu muttaki'an, anigoo dangiigsan waxba ma cunayuu dhihi jiray. Waalbasalu, basashiina waa laga xarimay. Wathawmu, iyo thawmtii. Waalkuraathu, dingiigsiga waa af Soomaali guud sooma horta? Ha, af Soomaali inaan iska wato midaan umalaynay anigo meelahaan ka keenay. Ayib, cafwan. Waalbasalu, nacam. Adigoo jiifa, odayaasha ugu weynaaba garan la miya? Kala gedisan, maa sha Allah. Ayib, afka caamka inaan ku hadalnoon raadina isku dayana insha Allah aan ku fasirno sida Sheekh Maxamuud tafsiirkaba uu yidhi. Sheekha tafsiirka Soomaaliga fasiray baa muqadimada markaad akhriseen wuxuu yidhi, ha, waxaan ku dadaalayuu yidhi afka guud ee Soomaaliga lagu hadlo inaan tafsiirka ku fasiro. Farubamaa yabduu linnaasi shay-un, dadkana marmar inay wax u muuqdaan baa dhici karta. Marmar waxaad ku arkaysaa af galbeed iyo af kaloo markaa ama Soomaalidu khaas ay uga hadasho inuu tafsiir ku daro way dhici kartaa, lakin waxaan ku dadaalayay yidhi markaa Inaan af Soomaaliga guud ku qoro. Ayib, wathawmu waalkuraathu waa shay isagana waa bagelkoo kale, waa shay markaa wuxuu leeyahay suur buu leeyahay, thawmkoo kulu la mid yahay kuraadka. Waxyaabahana waa laga xarimay. Sidaa awadeed ninkii cuna basal iyo thawm masjidkeenna yuusan iman buu yidhi rasuulkeena sal Allahu alay waslam, xadiidkii Jaabir ee saxiixa ahaa. Waidaa labisa, rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam hadduu xirtana, la'amatahu, hadduu xirto diriciisii uu isaga ilaalin jiray waranka, laa yansicuhaa, muusan siibi jirin bullet proofka, xataa yalqa alcadow, ilaa cadowga uu kala kulmo muusan iska dhigi jirin, waayo ma soo noqonayo. Waa rasuulkeena sal Allahu alay wasalam cadowga mar hadduu aado dib muusan usoo noqon jirin. Mar hadduu xirto in Alle subxaana wa tacaala cadowgii iyo isaga uu kala saaro mooye, muusan dhigi jirin rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam. La'amada markaa waa addirc weeyaan, waa wax laysaga difaaco sidaan xalay soo marnay, waranka oo gaashaan waxa weeyaan dhinaca feeraha iyo dhabarka la gashto. Waxyaabaha sidoo kale laga xarimay bay ahayd markaa inuu rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam inuu soo noqdo, ma aragtay, dharkii hadduu siibay, dharkii hadduu xirtay inuu iska siibo, waxyaabaha laga xarimay weeyaan. Maa xurimaad ku xiraysaa calayhi. Ayib, waitmaamu tatawuci mutlaqa, iyo tatawucii salaadihii sunnada ahaa guud ahaan inuu taam yeelo, waxa weeyaan waxyaabaha laga xarimay weeyaan. Wa an yandura, waxaa laga xarimay sidoo kale, ilaa maa mataca bihi, waxa Ilaahay uu siiyey, hayrahu, isaga kayrkiisa, min addunya, dadka kale waxa Ilaahay uu siiyey inuu fiiriyo oo uu markaa dalboo raadiyana waa laga xarimay. Ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih warisqu rabbika khayru waabqaa, waa kan Alle subxaanahu wa tacaala yidhi: walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan. Ha la yaabin oo ha eegin oo ha mohanin markaa in lagu siiyo waxaasoo kale, kuwaasoo kale aada noqoto. Wa khaa'inatu alacyuni, sidoo kale iljabin inuu sameeyana rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam waa laga xarimay. Rasuulka muusan iljabin jirin, taana xadiis saxiixa ayaa ku soo arooray. Bayhaqi fii sunanihi wuxuu ku soo saaray, waxaa jira nin lagu magacaabo Cabdullaahi bni Sacd ibni Abi Sarx. Ninkaana rasuulkeena sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi meel kastoo lagu arko xilli iyo xaram ha lagu dilo. Rasuulka amarkaa bixiyey. Maalintii fatxu Maka baa markaa la soo qabtay, Cuthmaan baa soo qabtay radia allaahu canhu Dinnuurayn. Wuxuu yidhahday: "Cuthmaanow, ha idilin, waan islaamayaaye, rasuulka iigi." Rasuulku u keenay. Rasuulka sal Allahu alay slam islaamkii wuu ka diiday, ilaa waa nin amar mar hore uu siiyeyo markaa laga takhallusuu yidhi ninkaa meeshaad ku aragtaan. Rasuulku u yimi: "Rasuulka Allah, waxaan rabaa inaan islaamka kugula baayactamo." Rasuulku wuu ka jeestay markii ugu horraysay. Kadib haddana mar kale wuu ka jeestay rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam. Kadib wuu ka aqbalay. Saxaabadiibu wuxuu ku yidhi markaa: "Amaa minkum rajulun rashiid fayaqtulah?" War ninkan intaanan la baayactamayn oo islaamka ka aqbalin maxaad u dili weyseen, buu yidhi. Saxaabadii markaa waxay yidhaahdeen: "Rasuulkii Allah, hallaa awma'ta ilayna, maxaad noogu ishaari weysay, maxaad noogu iljabin weysay? Waayo waan fahmi lahayn annaga sababtaad u diidday, ma annagaa garan karna?" Rasuulkeena sal Allahu alay wasalam markaasuu hadalkan yidhi, wuxuu yidhi: "Innahu laa yanbagii an yakuuna linabiyin khaa'inatu lacyun." Nebi markaa uma habboona oo akhlaaqdiisa ma aha inuu markaa iljabiyo. Ninkaan haddii sidaasuu ku baxsaday. Marka Alle subxaana wa tacaala waxyaabaha rasuulka uu ka xarimay waxaa ka mid ahayd iljabinta. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi suduur. Wa imsaaku alkaarihati, waxaa laga xarimay markaa inuu haysto alkaarihatu, midda diiday in la haysto. Maalan haweentii rasuulka sal Allahu alayh wasalam diiddo ama ka magan gasha Isaga waa laga xarimay inuu sii haysto, sidii middii uu guursaday ee tiri markii loo soo geliyey, siday sheegayaan xadiidka sixadiisa ma garanayo. Haween baa rasuulka sal Allahu alay wasalam loo guuriyey. Intaanan loo keenin ka hor baa haweenkii rasuulka la shiray leeyihiin. Waxay ku yidhaahdeen, ma rabtaa rasuulka sal Allahu alay wasalam inuu ku jeclaado? Haa, habeenka ugu horrayso laguu geeyo, acuudu billaahi minki baa la dhahaa, Ilaahay baan kaa magan galay, wuu ku jeclaanayay yidhaahdeen. Iyadana maskiintan way iska soo oroday. Markay u soo gashay waxay tidhi, acuudu billaahi minki, Ilaahay baan kaa magan galay. Rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi, ilxiqii biahliki laqad cudti bicadiimin, reerkiina aaduu yidhi, mid la magan galo ayaad magan gashay. Marka midda kaarihada oo aanan rabin inuusan haysaninna sidoo kale waa laga xarimay. Ayib, wa nikaaxu lkitaabiya, iyo kitaabiya inuu guursadana rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam waa laga xarimay. Waalamatu almuslima, iyo addoonta muslimadda ahna rasuulkeena sal Allahu calayhi waalihi wasalam markaa waa laga xarimay, sidaasuu sheekhu leeyahay. Ayib, inaha marka waa waxyaabihii rasuulkeena sal Allahu calayh wasalam khaas uu ahaa, ummaddiisana markaa qaar bay kala qaybsataa. Wa minhaa waxaa ka mid ah maa ubiixa lahu, wax loo banneeyey rasuulkeena sal Allahu calayh wasalam isaga inuu sameeyo oo ummadda kale laakiin uu ka reebay. Waxaa ka mid ah kalwisaali fi siyaami, soomkii oo la xidhiiriyoo kale. Waxa weeyaan qofka inuu soomo maalintii haddana uusan afurin oo u xidhiiriyo ilaa laga gaaro suxuurtu afuraya. Saxaabadii sidaa sameeyeen, qaar saxaabadii ka mid ah rasuulkeena sal Allahu alay wasalam uu diiday. Wuxuu yidhi, aniga Ilaahay baa i quudiya oo i waraabiye eh. Wuxuu yidhi, wisaalka iska daaya, wuu ka reebay. Marka khaas bay ahayd, isaga waa loo banneeyey. Waistifaa'u maa shaaa min alghaniima, iyo inuu ka doorto maa shaaa wuxuu damco min alghaniimati, haniimada inuu ka qaato wuxuu doono rasuulka sal Allahu calayhi wasalam, isagana waa loo banneeyey oo way u bannaanayd. Laakiin ummaddan haniimada haddii wax la haniimaysto waa in la isu keenaayo. Qofkii waman halla waa halis weeyaan, lama rabo qaluulka. Markaa isagu way u bannaanayd wuxuu doono markaa inuu ka qaato, laakiin ummadda uma bannaana. Wa dukhuulu Maka, iyo Maka inuu galo ayaa u bannaanayd rasuulkeenna sal Allahu calayhi wasalam bilaa ixraamin, ixraam la'aan. Laakiin annaga Maka markaan gelayno waa inaan ixraam ku galnaa. Culummadu waxay ka soo reebeen dadka deggan oo iqaamada ku leh mar kasta baxaya soo noqonaya, laakiin dadkeena musaafiriinta ah ama aadaya, marka ugu horraysay halkaa aad tagto waa inaad ixraam ku gashaa. Ha, oo markaad marayso meelaha laga xarmadoo dhan inaad labayk allaahuma cumra ama xaj inaad sii gashaa la doonayaa. Laakiin isagu rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam Maka wuxuu geli jiray bilaa ixraam, wuu u banneeyey. Wa ibaaxatu alqitaali fiiha saacatan, iyo Maka inuu ku dagaalamo saacad Ilaahay baa u banneeyey. Walahu rasuulka waxaa u bannaanaa an yaqdiya bayna shakhsayni, laba qof inuu xukmiyo is haystoo doodaya, bicilmihi, cilmigiisa inuu ku kala saaro. Oo rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam raggii intuu dhagaysto markhaatiyaal iyo jaajis kale iyo inuusan u yeedhin, isaga wixii cilmigiisa uu ka fahmo inuu markaa ku xukmiyo. Sidaa aawadeed dadku markay u yimaadaan rasuulka sal Allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu dhihi jiray, Ilaahay ka cabsada, wuu wacdin jiray. Waxaa laga yaabaa qofkiin inuu qofka kale ka afdahansan yahay oo mas'aladii markaa uu ka garto oo si fiican uu hadlo, xaqiina uusan lahayn, xaqiina markaa aan u xukumo. Kan kalena inuu markaa ninaan afdahan ahayn baa laga yaaba, aftahan ahayn inuu yahay, oo markaa xaqii qofaan lahayn inaan siiyaa dhici karta. Ogow, qofkaan u xukmiyo wuxuusan lahayn naar baan u gooyey, ogaaduu dhihi jiray. Marka waxay ka mid ahay khusuusiyaadkiisa. Wa an yaxkuma linafsihi wa waladihi, naftiisa isaga xaakim inuu noqon karo, iyo waladkiisa, wiilkiisa iyo carruurtiisa waxay dhaleen inuu isagu xaakim u noqon karo. Ummadda kale laakiin qof haddaad isqabsataan aabbihiis miyaad u tegi kartaan oo dhihi kartaana kala saar, ama walaalkiis?
Isagu laakiin caadil buu ahaa, Ilaahay baa markaa cadaalad siiyey, khaas bay u ahayd markaa. Wa an yashhada linafsihi wa waladihi, iyo inuu markhaati u noqdo naftiisa iyo waladkiisana wixii Alle subxaanahu wa tacaala uu banneeyey weeyaan. Laakiin annaga hadda haddaad qof wax iska qobsataan, markhaati baa marka lagaga baahan yahay. Waladkaagii ma soo kaxaysan kartid, wiilkaagii ama gabdhahaagii iyagaa markhaati ii ah lagaa yeeli maayo. Waa inaad dad kale keentaa oo arrintaa markaa markhaati ka aha. Wa an yaqbala, Ilaahay wuxuu sidoo kale u banneeyey inuu aqbalo shahaadata, ama wa an yuqbala, in la aqbalo shahaadatu man yashhadu lahu, qofkuu rasuulkeena sal Allahu calayh wasalam markhaati u noqdana inaan aqbalno rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam, waa waxyaabihii Ilaahay uu banneeyey. Walaa yantaqidu wuduu'ahu, walaa yantaqidu wuduu'uhu, weysadiisa kuma buri jirin rasuulkeena sal Allahu calayh wasalam binawmi, hurdo. Khaas bay markaa u ahayd, Ilaahay baa markaa u banneeyey. Saxaabada waa kay weydiiyeen rasuulkii Allow, hadda waad huruday? Wuxuu yidhi, ambiyada qalbigooda ma seexanaya, indhahooda ma seexdaan, ha ma seexanayaan. Hadday hurdaan haddaa way soo jeedaan oo Ilaahay baa markaa ilaalinaya. Marka weysadiisa annaga sidai nooga burtoo kale haddaan seexanno, isaga rasuulkeena sal Allahu calayh wasalam kamay buri jirin. Khusuusiyaadkiisa ayay markaa ka mid tahay. Caynta laakiin way seexan buu yidhi, laakiin qalbiga ma seexdo. Wa aklu maali gayrihi, qof kale maalkiisa inuu cuno baa rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam loo banneeyey, ida ixtaaja ilayhi, hadduu u baahdo. Wayajibu calaa saaxibihi, qofka maalka iska lehna waxaa waajib ku ah buu yidhi an yuctiyahu lahu, inuu isagu siiyo maalkiisa. Markaa wuu iska cuni karay rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam. Wa siyaanatuhu nafsahu binafsi gayrihi, wa siyaanatuhu, iyo rasuulka in lagu difaaco, nafsahu, naftiisa, binafsi gayrihi, naf kale inuu rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam uu isku difaacana khaas bay u ahayd. Waxaa lagu magacaabo human shield ka rasuulka isagu waa u bannaanayd qof kale inuu isku difaaco oo iska hormariyo. Saxaabadu biabi anta wa ummi bay dhihi jireen. Sidaa darteed Cumar waad garanaysaan, rasuulkii Allah waan ku jeclahay markuu yidhi oo uusan ka aqbalin, uu yidhi naftayda iyo maalkayga iyo ehelkayga waxoo dhan baan kaa jeclahay markuu yidhi, alaana yaa Cumar waa kan yidhi. Marka rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam naftiisa lagu furanayaa wax kasta, khaas bay marka u ahayd. Wa ibaaxatu ziyaadati calaa arbaci xaraa'ira fi nnikaaxi. Wa ibaaxati ziyaada, waxaa u bannaanayd inuu ziyaadiyo, ka ziyaadiyo, calaa arbaci xaraa'ira, afar haween oo xor ah, fi nikaaxi, nikaaxa dhexdiisa. Hadde waan soo marnay inuu rasuulkeena sal Allahu calayh wasalam caqdiga uu sameeyey iyo nikaaxa ilaa 11 bay ahaayeen, waan soo marnay. Isagay khaas markaa u ahayd. Ummaddan waxaa u bannaan muslimada ah afar, wixii ka bannaan waa qof markaa xadgudbay weeyaan. Ha Alle subxaanahu wa tacaala siduu ku tilmaamay suurat Annisaa: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathnaa wa thulaatha wa rubaac, ilaa afar baa la gaarsiin karaa. Marka khaas bay u ahayd isagu inuu ka siyaadiyo. Wanciqaadu nikaaxihi bilafdi alhibati walaa mahra fiihi. Wanciqaadu nikaaxihi, iyo rasuulka nikaaxiisa inuu ku guntamo khaas bay u ahayd, bilafdi alhiba, hibo inuu ku guntamona khaas bay u ahayd, walaa mahra fiihi, wax maharna aan la magacaabin, qabla adukhuuli, dukhuulka intuusan u gelin oo uusan dhisan, walaa bacdahu, iyo gadaashi. Lafdulhiba markaa khaas bay u ahayd. Allah subxaanahu wa tacaala waa kan yidhi: yaa ayuha annabiyu ina axlalnaa laka aswaajaka alatii aatayta ujuurahun wmima malakat aymaanuka mima aatayta ujuurahunna, aayaddii. Ayib, wamra'ata mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiy In araada annabiyu an yastankixahaa khaalisata laka min duuni almu'miniin wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha. Taasaa laga wadaa. Marka naag hadday rasuulkeena sal allahu alayh wasalam ama haweeney u timaado oo ay tidhaahdo naftaydan kuu hibeeyey, rasuulkeenna waan ka aqbalay unbuu dhahayaa, nikaaxiina meeshuu markaa ku guntamayaa. Wanciqaad nikaaxihi bilafdi alhiba. Haween baa u timid, waad garanaysaan, oo nafteeda usoo hibaysay rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam. Wuu ka jeestay, wuu ka jeestay. Markii dambe saxaabadiisa waa kan u bandhigay, oo nin baa yihi: "Rasuulka Allah, aniga ii guuri." "Maxaad haysataa?" "Waxba ma haysti." "Wax soo raadi, walow khaatama min xadiid." Marka faraanti yar oo bir haddaa soo raadi baa ninkii lagu yidhi. Wuxuu yidhi: "Ma haysti." "Qur-aanka maxaad ka taqaanaa?" "Suurat kada wa kada." "Zawajtukahaa bimaa macaka min alqur'aan," buu yidhi. Qur-aanku uu guuriyey rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam, uu meher gabadhii markaa uga dhigay. Ayib, rasuulkeena sal allahu alay wasalam markaa khaas bay u ahayd. Wanciqaadu nikaaxihi bilafdi alhiba walaa mahra fiihi qabla adukhuuli walaa bacdahu. Taa isagay markaa u bannaanayd. Wa an yacqida nikaaxan linafsihi, iyo isaga inuu isu noqdo qaadi oo uu naftiisa markaa caqdigii sameeyo. Waligayrihi, iyo dadka kalena inuu qaadi u noqdona waa u bannaanayd, bilaa waliyin, wali la'aan, walaa shuhuudin, iyo markhaati la'aan. Rasuulkeena sal allahu calayh wasalam khusuusiyaadkiisay ka mid ahayd iyo wixii Alle subxaana wa tacaala markaa uu u banneeyey. Wa fii xaali alixraami bilxaji, wa fii xaali alixraami, sidoo kale ixraamka markuu ku jiro acmaasha cumrada, bilxaji ama xajka aw hayrihi, hayrkiisana inuu gabar guursadana rasuulkeena sal allahu caleyh wasalam waa u bannaanayd oo Ilaahay baa u banneeyey. Laakiin annagoo ixraamka qabna gabarna ma guurin kartid, adigana ma guursan kartid ilaa camalka cumrada aad ka baxdo ama xajkii ilaa aad dhammayso. Laakiin rasuulkeena sal allahu caleyh wasalam way u bannaanayd. Sida aawadeed gabar buu guursaday rasuulkeena sal allahu caleyh wasalam oo ummahaadka ka mid ah. Maymuuna bint Alxaarith buu guursaday. Fii saxiixi Muslim sida ku sugan, tasawaja annabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam Maymuuna wa huwa muxrimun, isagoo muxrim oo dharkii qabuu guursaday oo xajkii ama cumradii ku jira. Marka way u bannaan tahay oo wixii Alle subxaana wa tacaala uu u banneeyey bay ka mid ahayd. Culammada qaarkood inkastoo xadiidkaas ku haystaan oy leeyihiin Muslim axaadiida uu soo saaraya lagu haysto, xadiidkaasaa ka mida yidhaahdeen, oo Maymuuna rasuulkeenna inuu guursaday isagoo muxrim ah. Wa idaa khataba imra'atan, haweeney hadduu doonana, khaliyatan, aanan markaa looga horraynin, wajaba calayha alqabuulu. Rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam hadduu gabar doono oo uu markaa xodxoto, waxaa gabadha u bannaan inay aqbasho rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam. Wa taxrumu calaa gayrihi, dadkii kalena waxaa xaaraam ka ah khidbatahaa, gabadhaa inay raadiyaan oo ay markaa doonaan, waayo rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam baa doonay. Wixii Alle subxaanahu wa tacaala uu u banneeyey bay ahayd. Ayib, wa cadamu alqasami bayna aswaajihi, waxyaabaha Alle subxaanahu wa tacaala rasuulka uu banneeyey waxaa ka mid ahaa wa cadamu alqasam, inuusan markaa haweenka u qaybinin habeenadii iyo maalintii, bayna aswaajihi, xaasaskiisa, wa iimaa'ihi, iyo addoommadiisa. Laakiin ummadda inteeda kale waa laga rabaa. Cadaaladii waa loo baahan yahay, haddana qasamkiina waa loo baahan yahay. Haddaad laba reer leedahay, tan haddaad saddex u tagto waa inaad midda kalena saddex u tagtaa. Tan 6 bilood haddaad la joogta, midda kale waa inaad 6 bilood joogtaa. Taasaa la doonayaa. Haddii kale qofka wuxuu imanayaa isagoo dhinac u qallooca yowma alqiyaama oo sidaa u socdo. Waa calaamad lagu garto dadka aanan dadka markaa cadaaladda u samaynin haweenka dhexdooda. Wa an tacdiluu bayna annisaa'i, taasuu Alle subxaana wa tacaala marka amray. Laakiin rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam xubbiga iyo jacaylka waa wuxuu Alle subxaana wa tacaala dadkuu ku uumay. Qof wuu jeclaan karaa, qofna markaa kistoo jacaylkeeda wuu ku yaraan karaa, taa way dhici kartaa. Marka rasuulkeena sal allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu Alle subxaana wa tacaala u banneeyey Waxaa ka mid ahaa qasamkii inaysan isagu waajib ku ahayn. Wa imaa'ihi, iyo haweenkii kale markaa aanan axraarta ahayn, xorta ahayn. Wa minhaa waxaa ka mid ah makhtasa, wax khaas ku ah, min fadaa'ilihi, oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam fadiilooyinkii Alle subxaana wa tacaala uu siiyey ka mid oo isagu khaas uu leeyahay, ha oo ummaddan kalena markaa xaaraamka ah, isagana khaas u ah. Waxaa ka mid ah ka taxriimi aswaajihi calaa gayrihi bacdahu abada, sawa'an maata canhunna aw dallaqahunna. Ka taxriimi aswaajihi, zawjaadkiisa rasuulka sal allahu alayh wasalam waxaa laga xarimay calaa gayrihi, qof kale, bacdahu, gadaashiisa, abadan. Walaa an tankixuu min aswaajihi abada. Ilaahay wuu xarimay, lama guursan karin, sawa'an maata canhunna, ama rasuulka sal allahu alay wasalam ha ka dhinto, aw dallaqahunna, kuwii uu furay lama guursan karo, sidoo kale kuwii uu ka dhintayna lama guursan karo. Wa aswaajuhu, rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam xaasaskiisana, wa ummahaatu lmu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkoodii weeyaan, sida aayadda qur'aanka marka ay tilmaamayso: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum wa ulularxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illah. Wahunna, haweenka rasuulka, afdalu min gayrihina min annisaa, haweenkoo dhan ka fadli badan wixii iyaga ka soo haray. Wa jacala ajrahunna aw cadaabahunna dicfayn, Ilaahay ajarkoodana wuxuu ka yeelay dicfayn, cadaabtoodana tii wax samaysana waaba daahiraad bay ahaayeen, iyagana cadaabtooda waxay noqonaysaa dicfayn, waa loo labalaabi. Ha Alle subxaana wa tacaala siduu markaa qur'aanka ku tilmaamay: yaa nisa'a annabiy lastunna ka axadi min annisaa in ittaqaytunna falaa takhdacna bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi maradu waqulna qowla macruufa. Aayadihii ka horreeyey waa kuwa Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Ayib, wujuubu salaati calayhi maca asalaam. Sidoo kale waxyaabaha khaaska rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam Ilaahay uu siiyey waxaa ka mid ah inuu waajib yeelay asalaatu, rasuulka in loo duceeyo, calayhi, dushiisa, maca salaami, isagoo la salaamayo, in salaadii iyo salaantii markaa la isku daro. Sala allahu calayhi wasalam, allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim. Wa annahu khaatamu alambiyaa, waxyaabaha khaaska u ahaa waxaa ka mid ah inuu ahaa khaatamu alambiyaa, kii nebiyada markaa lagu khatimay ee ugu dambeeyey. Wa khayru khalqi illaahi ajmaciin, Ilaahay wuxuu uumay oo dhan khalqigiisa rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam baa markaa ugu khayr badan. Wa zamaanuhu, rasuulka zamankiisiina sala allahu calayhi wasalam, khayru min kulli zamaan, zamankaas isagaa ka khayr badnaa, qablahu, zamankii ka horreeyey, wa bacdahu, iyo kii ka dambeeyeyba. Zamanka rasuulka sal allahu calayhi wasalam ayaa ugu fadli badnaa, ummaddiisaa ugu fadli badnayd. Khayru nnaasi qarnii, waa kan yidhi, quruunta lasoo maray oo dhan, dadoo dhan qarnigayga ugu fadli badan buu yidhi. Xilligii uu joogay iyo dadkii la joogayba oo markaa ugu fadli badnaa, ummaddiisana ummadaha kale way ka fadli badan tahay. Wa shariicatuhum, shariicada Nebi Maxamedna ummaddan waa tan aan haysanne ee mu'abbadatun, waa mid weligeed joogaysa, wa naasikhatun, waana mid tirtirtay oo nasakhday, ligayrihaa, wixii shareeco kaleyoo jiray. Sharcigan markaa Nebi Moxamed iyo diinta uu la yimid, alislaam baa sharcigu ugu dambeeyey. Qofkii markaa sharci kala raadsadaa, waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala min wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Diinan islaamka ahayn qofkii raadsada laga aqbali maayo, yowma alqiyaamana khasaaruu gelayaa. Wajucilat lahum alardu masjidan wa tahuura. Wajucilat lahum alardu, ummaddaanna dhulka waxaa looga yeelay masjidan, dhulkan oo dhan waa masjid, ilaa qayb uu ka soo reebay rasuulkeena sal allahu calayhi waaalih wasalam mooye, oo axaadiidu markaa ay tilmaantay xerada geeloo kale iyo meelaha duruqdoo kale jidka la marayo mooye, inta kale dhulkoo dhan waa masjid. Wa tahuuran, iyo Wax lagu tahaaro qaato biyo haddii la waayo. Falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban buu yidhi. Ummadda marka Alle subxaanahu wa tacaala taasoo ku fadilay. Ummadihii hore tahaaradooda waxay ahaan jireen ama biyaha bay ahaan jireen, laakiin ummaddeenna wax kastaad ku tahaaro qaadan ee dhulka yaalla. Weyse haddaad weyso ma dhahaysid weysaan waaye ma tukanayo. Haddaad biyo aad musqusha ku gasho weyso ma odhanaysid markaa biyaan waayey. Dhagaxa iyo ciidda iyo toilet paperka iyo waxoo dhan baad ku kaftoomaysaa, iyadoo fiicanta biyo in la raaciyo, laakiin waa lagu kaaftoomi karaa. Wa uxillat lahum alghanaa'im, Allana subxaanahu wa tacaala haniimada iyo maalka haniimada lagu magacaabee jihaadka marka lagu jiro gaalada laga qabsadana ummaddan wuu u banneeyey. Dadkii hore uma bannaanayn. Meel baa lagu aruurin jiray, naar baa soo degi jirtay oo qaadan jirtay. Rasuulkeena sal Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi Ilaahay markuu arkay dacfigeenna ayuu noo banneeyey haniimada. Wa yowma aljumcati, waxa ummaddan la siiyey waxaa ka mid a maalinta jumcada. Cid kastaa raadisay inay helaan, way waayeen. Yahuud baa raadisay, way weysay. Maalintii sabtidii ku hagaageen. Nasaaraa raadisay, axaddii bay ku hagaageen. Annaga Alle subxaanahu wa tacaala hadaanaa liyowmi aljumca, maalinta jumcadu markaa Alle subxaanahu wa tacaala nagu hagaajiyey. Fadligeedana haddee lama soo koobi karo. Maalinta qofka muslimka waa inuu ka faa'iidaysaa. Saacad baa ku jirta maalinta jumcada oo addoonka Ilaahay ma baryo isagoo taagan oo Ilaahay baryaya ilaa wixii uu ka baryay Allah subxaanahu wa tacaala wuu siiya. Ibnu Qayim Aljawsiya raximahu llah kitaabkiisa Zaadulmacaad jimcada iyo waxyaabahay khaaska la tahay buu tiriyey, boqolaal buu gaarsiiyey. Sadaqada iyo rasuulka lagu saliyo, maalintaa inay saacad ku jirto, waxyaabo badan buu markaa tiriyey. Maalinta jumcada, qiyaamaha inuu dhacayo, maalintii Nebiyullaahi Aadam la uumay inay tahay, maalintii jannada laga soo saaray inay tahay. Marka Alle subxaanahu wa tacaala maalintaas ayuu nagu hagaajiyey. Waa in maalintaa markaa lagu dadaalo, dadka aynan yaraysan. Sida aawadeed dad badan baa jumcaha waxba aynan la ahayn oo maalmaha kale aynan kala gadisnayn. Salaada subaxee jumcaha, rasuulkeena sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi qofkii salaad subax jumco ku tukada waa salaada ugu fadli badan buu yidhi. Ha fajru lyowm fii yowmi jumcatin afdalu salawaat, salaad la tukado. Qofkii saddex jumca khudbada tegi waaya ee jamciga muslimiinta xaadiri waaya, rasuulkeena sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi qalbigiisa waa la daboolaa, khayr geli maayo, shar baa dhex fadhiisanaya. Maalintaa marka ha lagu dadaalo. Idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illaah wadaruu lbayc dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun, uu yidhi Ilaahay. Waxyaabaha dadka ay jecel yihiin buu Ilahay ka hadlay haddaa, bayca iyo ganacsiga iyo shaqada. Ilaahay wuxuu yidhi daruu, ka taga, waxaa idiin khayr badan oo liibaan idinku jirtaa inaad jumcada xaadirtaan. Marka ummaddan buu Alle subxaanahu wa tacaala ku khaas yeelay. Sidoo kale waxa uu khaas ummaddan u siiyey waxaa ka mid ah washahaadatu lilanbiyaa'i calaa umamihim yowma alqiyaama, iyo ummaddan inay markhaati u noqdaan ambiyadii Alle subxaanahu wa tacaala uu soo diray. Calaa umamihim, ummaddooda inay diinta gaarsiiyeen, ummaddan ayaa markaa markhaati u ah. Shahiid buu Alle subxaanahu wa tacaala ka dhigay. Ummadaha kalean markhaati markaa u noqonaynaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada. Sidaasuu markaa sheekhuu yidhi. Arrimahaas oo dhan markaa ummaddu khaas bay u tahay oo Allah subxaanahu wa tacaala ayaa na siiyey, qaarna rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam ayay markaa khaas u yihiin. Washaahidin wamashhuud, culimmadu markay fasirayeen waxay leeyihiin ummaddan Nebi Maxamed weeyaan baa laga helaya, ama maalinta jumcada bay ku fasireen shaahidka ama ummaddan Nebi Moxamed. Wamaa baqiya min dalika, waxa intaa ka harayo siirada rasuulka, sheekhu wuxuu leeyahay baa akthar badan. Waxa intaan ka haray oo aanan kitaabkan ku sheegin baa badan. Wa fii hada, laakiin intaan kifaayatun, qofku way ku filan tahay oo siiradii rasuulka sal Allahu alay wasalam buu fahmi karaa. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi waataabiciina lahum, iyo kuwii saxaabada raacay, biixsaanin, ixsaan ku raacay, ilaa yowmi addiin, Ilaa laga gaaro maalinta la is abaalmarinayo. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadna Allah subxaanahu wa tacaala ayaa iskale. Tammat buu yidhi sheekhu, kitaabkiina intaa ayuu ku dhammaaday. Marka kitaabkii siiradee Ibnu Sayidinnaasi Alyacmuri intaa ayaan kusoo gabagabaynay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sheekha alifay iyo kan gaabiyey ee noo soo koobayba Ilaahay khayr inuu siiyo, dembigoodana inuu dhaafo, Allana subxaanahu wa tacaala darajaad inuu siiyo yowma alqiyaama. Annaga iyo dadkii dhegaystay na Alle subxaana wa tacaala dembigeenna iyo ka waalidiinteenna inuu dhaafo. Wixii aan khaladnay kitaabka dhexdiisana, in sha Allahu tacaala, waa waxaan iga yimid, waa la sixi karaa haddii la dhegaysto in sha Allahu tacaala, ama nagu soo baraarujiya si aan dib ugu saxno. Wbaaraka Allahu fiikum, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل.